Maxamed Cabdilwahaab laftarkiisa ayaa isgaalaysiinaya, bal culimmadiisa iyo mashaayikhda wax ka barto dhan ayuu gaalaysiinaya. Maxamed bin Cabdilwahaab waxa uu leeyahay macnaha laa ilaaha illa Allahu ma aqoon, diinta islaamka waxay tahana ma aqoon. Macnaha gaal ba ahaa wey macnaheedu. Qofaan macnaha laa ilaha illa aan aqoon, diin islaam wax laga wadana aan aqoon, waa qof gaal ah. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab waxa uu leeyahay cilmiga ayaan dalbay buu leeyahay. Laqad dalabtu alcilm wactaqada man carafanii ana lii macrifa. Dadkii yaqaanana waxay caqiideysnaayeen inaan aqoon leeyahay, yani qof culamaa baa lii yaqaanuu leeyahay. Wa ana dalika alwaqt, aniguna wuxuu leeyahay waqtigaas, laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah walaa acrifu diin alislaam. Macnaha laa ilaaha ila Allahu ah ma aqoon, macnaha diinta islaamkana ma aqoon. Laa ilaaha illa Allah wax alla wax laga wado ma aqoonu leeyahay waqtigaas, oo nin weyn culamaa dadku iga aaminsanaayeen. Diinta islaamka wax ay tahana ma aqoon buu leeyahay, yani gaal baan ahaa xilligaas, saasuu ku leeyahay Maxamed Cabdilwahaab. Qabla haada alkhayr aladii mana Allaahu bih, ilaa khayrkan Ilaahay ugu manaystay. Yani wuxuu ku leeyahay nidaamkan aniga aan la imid iyo dacwadan cusub oo aan la imid oo ku dhisan dacwadii uu kitaab tawxiidika shubahadii ku qora weeye uu ku dhisay dadka inuu gaalaysiiyo, ilaa khayrkan Ilaahay aniga ugu manaysto ka hor, nin cilmiga dalbay oo dadku nin culumaa u yaqaanaan baan ahaa. Laa ilaha illa Allahu macnaheedana ma aqoon, diinta islaamkana ma aqoon buu leeyahay. Asaga keliya maahan, culummadaadii waayahay wax ma yaqaaneen oo culummada oo dad muslimiina ma ahaayeen. Wakadalika mashaayikhii maa minhum rajulun carafa dalika. Sidoo kale mashaayikhdeydii, mashaayikhda aniga waxay bartay iyo kuwii sii baray iyo mashaayikhdeydii, maa minhum, hal qof kama mid ahayn oo carafa dalika, laa ilaha illa Allahu macnaheeda yaqaanay ama diinta islaamka yaqaanay. Bal takfiirka dadka qaar waxay ku leeyihin Maxamed bin Cabdilwahaab nin dadka gaalaysiiya ma ahayn. Gaalaysiinta ka weyn oo ka macno weyn maxay tahay? Qof dhahaya aniguna tawxiid ma aqoon oo laa ilaha illa wax laga wado ma aqoon, diin islaam macnaheedana ma aqoon, mashaayikhdeedana hal qof oo diinta islaamka iyo tawxiidka macnihiisa yaqaani kuma jirin. Yacni aniguna gaal baan ahaan jiray inta oo fikirkan aanan bilaabin ka hor, mashaayikhdeeda dhammaantoodna gaalay ahaayeen oo macnaha laa ilaha illa Allahu iyo islaam ma aqoon. Maxamed Cabdilwahaab baa ku dhahay, waa cibaaradiisii, wax uu qof ka soo guurinayo ama kitaabka laga soo guurinayo ma waa kitaabkiisa la yihahda Alrasaa'il Shakhsiya oo mu'alafaadka Maxamed Cabdilwahaab ka mid ah ayuu cibaaradaas ku qoray. Marka wuxuu wakadalika mashaayikhii maa minhum rajulun carafa dalika. Sidoo kale mashaayikhdeeda hal qof oo laa ilaha illa Allahu yaqaanay macnaheeda ama diin islaam yaqaana lama arko, oo mashaayikhdeeda dhanna gaalay ahaayeen, aniguna gaal baan ahaan jiray. Bal wuu sii ballaariyey warkii, wuxuu yidhi faman zacama, qofkii sheega oo min culamaa'i alcaaridi, Caarid gobolka la yihahdo waa waddan dhan oo ka mid a waddanka Xijaaz, Caarid culimmadooda ka mid ah, annahu carafa macnaa laa ilaaha ila Allah, inuu yaqaanay macnaha laa ilaha ila Allah, ow carafa diin alislaam, ama diinta islaamta, diinka islaamka inuu yaqaanay, qabla hada alwaqti, waqtigan ka hor, ow zacama sheega ana axadan min mashaayikihi, axad mashaayikhdiisa ka mid a, carafa dalik, inuu diinta islaamka ama tawxiidka uu yaqaanay, faqad kadaba waftara walabasa cala annaasi wamadaxa nafsahu bima laysa fiih. Waa qof beenlow ah oo been abuurtay oo dadka moodsiinahaya, naftiisana ku ammaanaya wax uusan ku sugnay. Wuxuu leeyahay gobolka Caarid oo dhan waa qayb weyn oo waddanka Xijaaz, waddanka Sacuudiya hadda ka mid a, culummada joogta, caamada maaha, culummada joogta, hal qof oo kelimadda laa ilaaha ila Allahu ya yaqaana ma jiro. Hal qof oo diinta islaamka yaqaana laguma arko. Bal fiiri, ilaa wuxuu ku leeyahay qabla hada alwaqti, waqtigan hadda aan joogno oo fikirkan wahaabiga ka hor, anugu wuxuu ku leeyahay ma aqoon kelimadda laa ilaha illa Allahuna, ma aqoon macnaheeda, islaam wax la yirahdana ma aqoon, mashaayikhdeeduna ma aqoon. Gobolka Caarid oo dhan culummada joogtana hal qof oo laa ilaha illa Allahu yaqaanay iyo macnaheeda kuma jiro, mashaayikhdoodana qof yaqaana laguma arko. Yani dadka dhan gaalay ahaayeen waayo macnaheedu. Soo qofku laa ilaha illa Allahu macnaheeduusa aqoon iyo islaamka macnihiisu waa gaal. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab si sariix wuxuu u qiranayaa waqtigan wixii ka horreeyey inuu asagu gaal uu ah, mashaayikhdiisa dhan gaala ahaayeen, culummada Caarid, caamada iska daa warkeedba, culummadii baa laga hadlaya, culummada Caarid oo dhan inaysan laa ilaha illa Allahu iyo islaam macnihiisa is aqoon oo gaala ay ahaayeen. Culummadaas mashaayiikhdii wax soo bartay dhammaantood ayaguna inaysa kelimadda tawxiidka macnaheeda iyo islaam aysa aqoon oo gaala ay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi Wuxuu sheegay nin la yihahda Cabdallah ibnu Ciisa oo faqiih weyn oo Xambali ah oo culummadii Caarid joogtay ka mid ah, oo uu leeyahay qof ka weyn maanta ma jiruu yiri. Anna washaahidu haada, warkaan aan sheegayo markhaati waxa uu ku leeyahay, anna Cabdallaahi ibnu Ciisa maa nacrifu fii culamaa'i Najdin walaa culamaa'i Alcaarid walaa gayri ajalla minhu. Culummada Najdi joogta iyo Caarid iyo meeshaas qeyrkeedba qof ka weyn asaga oo cilmiga Islaamka iyo shareecada Islaamka uga aqoon badan ma naqaanuu ku leeyahy. Yani culummada Sacuudi joogta o dhan iyo Najdi, waddankaas Xijaaz, qof uga aqoon badan maanta cilmiga sharciga ah Cabdallah ibnu Ciisa, faqiihaas weyn oo Xambaliga ah, ma naqaan buu ku leeyahy. Wa hada kalaamuhu waasilun ilaykum insha Allah, waana kana hadalkiisa idin soo gaara ayuu leeyahy. Yani wuxuu leeyahay ninka ugu cilmiga badan waddankaas oo dhan iyo Najdi iyo Caarid oo Cabdallah ibnu Ciisa ah, waa nin weyn oo imaam ahoo Xanaabilada ragga ugu waaweynaa ku jira. Towxiidka ma aqoon, macnaha laa ilaha illa Allah iyo diin Islaam asna ma aqoon oo asna gaal buu ah. Wixii ka soo haray maxaa moodaa marka iyo caamada iyo caamadhigaweyntii dadka kale maxaa moodaa? Idan Maxamed bin Cabdillah wuxuu aaminsan yahay xilligaas ka hor asagu fikirka Wahaabiga uu bilaabayo asagu inuu gaal ahaa, mashaayikhdiisu ay gaalo ahaayeen, culummadii Caarid iyo Najdi joogtay kulligood ay gaalo ahaayeen, mashaayikhdooduna gaalo ahaayeen, ilaa khayrkaas waxa khayrka uu ku sheegay fikirkiisiiya Ilaahay uu ku manaystay oo Ilaahay diinka uu fahamsiiyey oo kabacdi fikirkiisaas uu faafiyey Wahaabiga. Marka manhajka Maxamed bin Cabdilwahaab waa manhajkaas.